Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtayda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan baa hilib la cunay, wax badan baa aan buskeeti adduun soo geliyay. Inkastoo gabar ay buskeeti iga codsatay, insha Allah waa kuu soo gelinaya, habaryaray macaan, insha Allah haddaan noolaho, nafta Allah igu simo, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, marka waxaan idin leeyahay waxaan wadaa maanta qudaar, waa kaasaa, iyo digir digir aan wadaa maanta, insha Allah. Waxaa doonta ku cun. Ani hadda weliba bilaan gareynin wixii lagu cuni lahaa. Waa salbuko iyo misir iyo digirta dhaadheer oon isku soo kariyey. Meeshaas biyaan kusoo kariyey, asxaabta. Salbuko waa salbuko iyo digir, salbuko iyo misirka madow. Itoobiyaanka aada u isticmaalo, Soomaalidana waa taqaana. Waa misirka madow iyo salbuko iyo digirta dhaadheer baa halkan isku soo biyo kusoo kariyey. Halkan waxaan isku soo shiiday yaanyo iyo kamsar caleen, asxaabteyda, maasha Allah. Waa yaanyo iyo kamsar caleen aan isku soo shiiday. Halkaas waa bocor gaduudan si yaryar usoo jaray, iyo baradho iyo kaarood iyo basal. Asxaabteyda, waa baradho, kaarood iyo bocor gaduud iyo basal. Halkaa yaanyo iyo kamsar caleen. Halkaasaytu waa dhengu ama salbuko iyo misir iyo digirta dhaadheereed. Halkaasna waa digir caadi oon soo kariyey, biyo kusoo kariyey, insha Allah. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda qaaliga. Suugaan ka rabaa, weliba ballaangareyn waxaan ku cuni lahayn, laakiin bariis cad ama jabaati bay ku macaan tahay suugadan, biidni Illaahi baari. Saasaa iila soconaysiin, asxaabteyda qaaliga, insha Allah. Okay, asxaabteyda, saliid baa hadda dabka noo soo saaray, insha Allah. Saliidda ha kululaato. Okay, asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shubay yaanyadii shiidneed baan kusoo shubay, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah saasaa iila soconaysin. Ha inoo karto. Markay inoo karto, cusbeyr hadda ku bilbilaya. Marka iyada shiilanto baan qudaarta kalena ku darsanayna, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, halkaasaa, maasha Allah. Had suugadii dheecaankii may gursanin, laakiin way gursan rabtaa. Waxaan kusoo daraynaa, asxaabteyda, waa basashii, baradhadii, kaaroodkii iyo bocorkii. Bismillaah. Maadaama ay karsan tahay alaabtii kale, asxaabta, way karsan tahay. Intaana marka aan isku shiilaynaa, asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii yaraa baa hadaaqaya, asxaabta. Marka intaa markaan isku shiilo, hadda biyaha wuxuu ku gursanayaa intay baradhada karaysa, asxaabta. Adi haddaad doontid xawaash xawaash waa ku darsan kartaa, laakiin ani kamsarti waxaan ku shiiday yaanyada baan kusoo shiiday. Marka hadda ha inoo karto. Okay, asxaabteyda, halkaasaa waa isku shiilmayaan, asxaabta. Baradhada ha karto. Dheecaan kale ama biyo kale kumaanan darin, asxaabta, waa ujeediin. Waa yaayadii aan soo shiiday iyo intii qudaaro isku soo jarjaray oon hore idinkugu kala dhigdhigay, insha Allah. Marka kaaroodka iyo bocorkii iyo baradhadii iyo yaanyadii ay isku bislaato kabacdi baan insha Allah aan ku dardarsanaynaa wixii aan ku darsan lahayn, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Asxaabey, labadan beri waatan hadda social mediaha tarmuuska wax laga sheeg sheegayaa. La idin waalin, asxaabta, yaa maskaxda la idinka gelin. Tarmuus abi abi abkow maa la dhihi jiray aan kusoo gaarnay intaan wax ku jira ma lahan. Nin walbana waqtigiisuu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatul mowt waaye. Nimaan dhadhaminaynin qaraarka geerida ma lahan. Allah noo naxariisto, asxaabta. Shoogaa la iska dhaafo. Soomaalida aad bay u shoog badan tahay, subxaan Allah. Waxay maqasho way la kacdhex kacaysaa magaalada ama social media dhexdeeda. Wax ka jira ma lahan waxaasayto. Tarmuuska waxa ku jira waa kiniin baa laleeyahay. Kiniin ma aha, waa suuf dadka jibiyey. Waad aragteen, Facebookyada waa lasoo dhigay, dad baa guryahooda ku jibiyey. Gabaran eedu ay xataa gurigeeda ku jibisay, way iisoo sheegtay. Eedu wixii waa suuf bay tiri, kiniin baa la moodaa, laakiin markuu kasoo dhaco. Marka insha Allahu tacaala, asxaabtay, kan arkay inuu shoosh dadku uu shoog kurida unbuu ugu talagalay, wax kale ma aha, asxaabta. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay shoobarada badan maskaxda ha laga daayo. Tarmuuska waxba ma qabo, weligeena shaah ku shuban jirna, waxbana kuma noqonin. Ninba maalintuu tiisa ay gaarto dhimanayaa. Marka saasaa. Marka asxaabteyda, suugada ha inoo karto. Hadda waxaan kusoo darsanayaa Shiishiidkii baan kusoo daraya, asxaabteyda. Okay asxaabteyda, had nyaanshiidkii baan kusoo darsaday. Waa hal bac oo nyaanshiishiida. Basas Itoobiyaan yarna waa ku darayaa, asxaabta, insha Allah. Shiishiidka waan ku shiilayaa. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, waa qaando basbaasa, qaadada yar ku shiil. Okay asxaabteyda, qaado basbaas baan ku daray, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga, hadda baradhada markay bislaato wax dheecaan uma yeelaayo. Saasaa marka ay diyaar noogu noqonee. Cuntadii karsaneed baan kusoo daraynaa. Okay asxaabteyda, maasha Allah, weli laakiin baradhadii maysi karin, way shiilmaysaa ama way badbadaysaa, asxaabta. Okay asxaabteyda, ani hadda xawaash yaraan kusoo daray, basas Itoobiyaan xawaash. Marka baradhadana inay iga burburto ma rabi, laakiin si fiican inay iigu bislaataa rabaa, asxaabteyda. Ha bislaato. Okay asxaabteyda, hadda suugadii saanay diyaar ku tahay, way noo kartay. Okay asxaabteyda, raalli ahaada, dariska ahaa ila hadlayay. Marka hadda waa kanaa baradhadii iyo suugadii, wixii oo dhan saan bay hadda iskugu soo shiilmeen, wixii oo wada karsan. Hadda salbukadii iyo misirkii iyo digirtii aan isku kariyey iyo digirtii kale waxaa dhan, maasha Allah, borotiin oo dhan halkaan iskugu imaada. Bismillaah. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan digirta ka borotiin badan hilibka, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadi 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intay isdhexgalayso baan sugaynaa, asxaabta, biidni illaahi baari. Xoogaha inay isku dhex karto, isdhex gasho oo ay dhadhankii iyo dhanaankii uu dhexda ka galo baan sugaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasa adi waxaa rabta ku cun jabaati iyo bariis cad, bariis cad oo la jilciya, asxaabteyda, weliba baashoori haddii la helaa. Dadka Keeya ila joogaan ka hadlayaa. Marka ha isdhexgasho, markay isdhexgasho ama ay noo karkarto aan isku soo noqonayna, asxaabteyda qaaliga. Saas iila socda, insha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah, weli way karooysaa, kariinkii waxba ooga dhiman, asxaabta. Cusbada iyo dhanaga iyo dhanaanka adiga xaggaaga waaye, saliidda qiyaasta xaggaaga waaye. Ani saliid badan ma cuni, asxaabteyda. Annaga dad gaas qabana way noo joogaan, laakiin dadka badankooda waxay dhahan dadka gaaska qabo hada digirahan oo kale ma cunaan, laakiin waan cunaa annaga, waxba nagama dhibto. Inta xanuunsan Allaha caafiya, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Jabaati ku cun, ceesh ku cun, canjeero ku cun, canjeero Itoobiyaan ku cun. Waxaa wuxuu diidayaa malbaasta unbuu diidayaa baan u malaynayaa. Inta kale, asxaabta, wuu badbadayaa hadda, waa kaas. Marka insha Allah tabaarak, insha Allah tacaala, asxaabteyda, cafwan, maxaan dhihi lahaa, gaduud ka dhigo. Ani haddeertan yaayo waa ku daray, yaanshida waa ku daray, laakiin saanaan ku haystaa kalarkan gaduudka zaa'idka ah maya. Okay asxaabteyda, hadda saanay diyaar ku tahay, waa gurayaa, waa diyaarinayaa. Maasha Allah, way kartay. Waa noo guraya hadda, asxaabta. Waa kaasaa dhicankeeda. Horta salbukada ma ka war doonteen suugadeeda iyadoo kili loo kariyo? Asxaabta, ka war doona bal. Horta waa borotiin oo dhane salbukada keligeeda kariya, wax ka macaynaysa jira iyo misirka labadaba. Okay asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasay suugada noogu soo baxday. Barbarooni yar oon soo jarjaray baan kor ooga shubayaa, asxaabta. Maasha Allah, ka sheekee.
Adle ka sheekee asxaabta, jawaabta idinkaa idinka sugayaa. Saan xataa caruurta waa ku siisan kartaa keligeed haddii la cuno, maxaa la noqonaa? Waxbo rooti ku cun. Yaa Carabta aad bay u isticmaalaan digirta, asxaabta. Annaga Soomaali haddaan waxaan ku waalanahay hilib. Hilibka waa laga fiican yahay, maasha Allah. Mar walba calasha hilibka wax ka fiican ma lahan, waxbana laguma noqdo, laakiin mar walbo xoogaa marmar baa lagu tuurtaa digirta dalac bilaash waa la iskaga tuurtaa, insha Allah, qudaarta keligeeda. Asxaabteyda, kusoo dhawaada idin leeyahay, nin iyo dooqiisa. Asxaabteyda, cafwan, wixii kolley maxaan dhihi lahaa, dooqii nin walba dooqiisa waaye. Qudaarta nin waa dooq, hilibkana sidoo kale. Nin baa digaag iska jecel, qof baa malaay iska jecel ama kalluun jecel. Insha Allah, asxaabteyda, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya. Dadka hore noola joogana waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo subscribe-ka, insha Allah. Dadka nagu cusubna share-ka iyo like-ga. Allah khayr badan ha idin siiyo, meesha joogtiin Allah idinku xifdiyo. Waa kaasaa suugadaas, qofkaa doontid baa siini kartaa, marti iyo mudane iyo xaaji iyo wiil iyo walaal labadaba iyo owlaadaada dhashay. Asxaabta quruxdaa badan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.